Soo dhawaada kheyra, sheekadana gaabneed ayaan geli doonaa. Hadda kor waxaan yidhi waagi nabada jirtay magaalada Muqdisho waxaa tagay nin reer waqooyi ka yimid dhanka iyo Hargeysa. Markuu meesha tegay wuxuu arkay dad maqaayad fadhiyo dhahayo wadani noo dhiib. Marka wadaniga Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa digirta. Marka wuxuu is dhaha wadaniga waa cunto fiican, asagana waa dalbaday. Wuxuu yidhi, warniyahow, anigana bal wadaniga ii dhiib. Markaasaa asagoo meesha fadhiya oo waxaa raggina laba digira loo keena, asna hal digira. Markaasuu xanaaqay, wuxuu yidhi, war waxma digir baa? Markaas intii uu hadlayo kor fadhiyo oo jaw oo ma digir baa intuu ku hay ee nimanka dhameeyeen ayaga toodii. Markaas waxay yidhahdeen biis. Haddana wuxuu yidhi biiskii waxaa waaye waa isheegeen wax fiican, haddana dalbo oo hilib iyo wax la shiilo waayo. Biiskii markuu biis asna yiri, waxaa la digirtii taala digir kale loo keeno. Kadibna wuu xanaaqay. Intuu xanaaqay wuxuu laba digir oo sanka naga geliseen waa imise kulaha. Intuu kaasheerka u tagay, marka la yiri labada digir waa intaas oo lacagtii bixiyo, iska tegay. National Theatre ayuu tegay. Kadibna waxaa ka socotay, maxaa la yirahdaa, heestii. Waxaa la yiri dadku way dhaheen biis, biis, biis. Markay dhaheen wuxuu is yiri, niyow, digira la idin soo wadaay, xaaladdu waa adag tahay, maxaa samaysa? Markaas wuxuu yiri, warnimayo naga daayay, biis waa digir, annagaa hore ugu jabnay. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya.